Iyadoo ay maanta ku ekayd gunaanadka diiwaangelinta ka socotay gobolka Togdheer iyo degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag, Buuhoodle iyo Caynaba, ayaa war goordhoweed ka soo baxay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen in muddo kordhin lagu sameeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddida komishanka doorashooyinka Somaliland Mustafa Maxamed Daahir ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi wuxuu u tilmaamay goobaha ay kasii soconayso diiwaangelintu, waxaanu dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddadaasi kooban ee loo asteeyey inay ku qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku maanta oo Arbaco ah waxa uu joogaa gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynabo, Ceelafweyn iyo Gar Adag ee ay ka socoto diiwaangelintu. Maanta waxaa lagu jiraa maalintii afraad diiwaangelinta intii ugu muhiimsaneed ee ugu cuslayd ay ka socoto deegaanada kala duwan. Waxay soo bilaabantay Axaddii, maanta oo Arbaca waxa weyaan maalinta ugu dambeysa afartii cisho ee hore loogu qoondeeyey in deegaan walba ay ka dhacdo diiwaangelintu. Haddaba halkan ama warbixinteennan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu kasii socoto saddexda cisho soo socota, ama laga bilaabo berri oo bishu 1 tahay, 2da bisha iyo 3da bisha oo noqonaya Khamiis, Jimce iyo Sabti haddii abeydno. Degmada Burco goobaha ay saddexda cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Gorya Xunta Sare, Duruqsi iyo Cebyabooh, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Andho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Magaalada Burco waxa ay kasii socon doontaa diiwaangelintu 8 goobood muddo 3 cisho ah oo ka bilaabma berri ilaa Sabtida ama 31-ka December ilaa 2da January. Goobaha ay magaalada Burco kasii socon doonto waxaa kamid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa 5 goobood oo kamid ah degmada Oodweyne oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Milaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu 31-ka December, 1da iyo 2da January. Buuhoodle waxay ka socon doontaa 3 goobood oo kale ah Balicad, Awdanleh iyo Balicalalle. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad. Saddexdaa goobood ayay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya 31-ka December ilaa 2da January. Degmada Ceel Afweyn waxay kasii socon doontaa magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa 2 goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta berri haddii ay baydmo ee 31-ka December, socon doonana ilaa Sabtida oo ku beegan 2da January. Intaa waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo 9 tiim ah oo tiimkiiba uu tegayo goobo kala duwan. Tiimka koobaad wuxuu tegayaa Qorlugud area oo wuxuu kala tegayaa 7da cisho ee tiimkaasi uu howlgelayo. Waxa weeyaan 3 cisho wuxuu ka howlgelayaa goobta Balicad, 4 cishona wuxuu ka howlgelayaa goobta Qorlugud. Afarta cisho Qorlugud buu ka horeynaya, markuu afartaa cisho dhameeyo Saddexda cisho usoo hadhay goob tiimkaasi waxay u guurayaan goobta Ballicad, halkaasay kasoo diiwaangelinayaan saddexda cishe toddobada cisho uga hadhan. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Werwed. Tiimkaas toddobada cishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Werwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa Caynabo ama degmada Caynabo, wuxuuna u dhexeynayaa laba goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. Saddexda cishee hore wuxuu ka howlgelayaa magaalada Wadaamago goobta ku taala, afarta cishee dambena wuxuu ka howlgelayaa goobaha ku yaala magaalada Og. Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya, u dhaxaynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Tiimkaasi saddexda cishee horena wuxuu joogayaa magaalada Oodweyne, afarta cishee dambena wuxuu joogayaa magaalada Xaaji Saalax. Haddaan u imaado magaalada Burco, waxaa jira degmada Burco shan tiim. Shantaa tiim laba tiim oo kamid waa midna waxa weeyaan Duruqsi area, goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 cisho ka shaqeeya. Magaalada Burco saddex goobood oo kale ah Sooyaa iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka. Ceelafweyn waxaa wareegi doona saddex tiim. Tiimka koobaad wuxuu ka howlgeli doonaa Dararweyne oo 2 cisho uu joogayo, Berigelis oo 2 cisho uu joogayo iyo Siiga Dheer oo 3 cisho uu joogayo. Tiimka labaad ee wareegaya ee toddobada cisho sii shaqeyn doona ama sii diiwaangelin doona dadku waxa weye degmada Ceelafweyn waxa weeyaan wuxuu ka howlgeli doonaa goobta Bixin, goobta Karimbiyood iyo goobta Hulul. Degmada Garadag goobaha wareegaya waa laba tiim weeyaan. Tiimka koobaad 4 cishona wuxuu joogayaa goobta Ceelcadde, 3 cishona wuxuu joogayaa magaalada Garadag goobta ku taala ee Garadag. Tiimka labaad ee ka howlgelaya degmada Garadag ee toddobada cisho wareegaya waxa uu diiwaangelinta ka sameyn doonaa goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur. Guud ahaan degmada Ceel Afweyn waxaa ka howlgeli doona saddex tiim oo wareegaya, degmada Garadagna laba tiim oo wareegaya. Shacabka reer Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag waxaanu ugu baaqaynaa in muddada la kordhiyey. Guud ahaan waxaan rajeynaynaa in muddada laga faa'iideysto.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.